Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aal, su-aashaasoo la igu soo diray Facebooka. Facebookayga haddaa igu jirin, like the channelka ee pagekayga Mali Fitness waaye, Mali Fitness, ama qoraalka ayaa wanaagsan doonaa. Su-aasha waxay leedahay, waa su-aal zaaid u dheer, laakiin waxaa soo qaadanaa muhiimadda su-aasha. Wuxuu yidhi: 99 kiilo ayaa ahaa, laakiin hadda waxaa iga dhacay, hadda waxaa ahay 91 kiilo bil gudahooda. Markaa daawashada videodaada bilaabay ayaa wax ka faa'iiday, soo 9 kiilo ayaa iga dhacday. Marka dhibka jir waxaa waayu dhahay, waxaa dareemayaa tabardari zaaid ah, tawar inaan lahayn, aana wax exercise samayn karin ayaa dareemayaa. Marka niyo maxaa talo ah? Maxaana sameeyaa? Maxaana dhibka keenay? So marka qof aniga su-aal ii soo diro oo marka su-aashaa fahmi waayo, waa sii weydiiya qoraalka. Haddii su-aal easy ahayn oo aysan ahayn sidee 5 kiilo iskaga ridi karaya, micnihii qofka isla marka hore ugu sheegi karaysaa. Laakiin wuxuu yidhi tabardaridii wixii keenay ayaa weydiiyey. Marka wuxuu yidhi inuu cuntadii zaaid u jaray, cunada cuni jiray, exercisekan uu badiyey. So micnaheeda ay tahay inuu tabardaridii waxaas keentay. So saa ujeedid, tabardaridii waxaa keentay cunada zaa'idka u yaraysay. Mar badanna waa sheegay, marka kiilo iska ridaysid, muhiim waxaa ah caloriega lagugu talagalay inaad cuntid. Dad badan ay ugu dhahay ma naqaano sida caloriega loo xisaabiyo. So maanta ayaa video ka sameynaya, insha Allah, sida caloriga loo xisaabiyo, insha Allah. Beri inaan soo upload garaya isku daya. So caloriega lagugu talagalay inaad baratid. Caloriega waxaa waay cunadii jirkaaga loogu talagalay. Haddii aadan midaas aqoonin, waa ka shalaynaysaa, dhib badan oo isku keenaysaa, hadafkaagana ma gaari karaysid. Sababtoo ah marka hadda waxaa tiri 99 kiilo ahayd, so 70 kiilaa rabtaa inaad noqotid. Waxaa ku dhiman, waxaa haystaa kiilooyin badan inaad iska ridid, laakiin maskaxdaada waxaa u sheegtay inaad ciyow ku ridi karaysid. Markaasaa cuntadii dhan hal mar hoos geysay. Tusaale ahaan, 3000 calorie aa cuni jirtay, 1500 aa geysay. Waa bish kiilo way kaa dhacay. Hadda 9-ka kiilo waxay kaaga dhacday waxaa waaye cuntadii aad zaa'id hoos u geysay, laakiin waxaa lagaa rabay cuntada inaa meesha hoos zaa'id aa geen lahayd, cuntada wax yar keliya aa ka jartid, exerciseka aa ku dartid. So exercise marka bil aa samaysid, sidaa ku socotay, cuntada wax yar kadib aa ka dhintid. Dadka oo programkayga ku xiran way yaqaanaan, hal mar cunto ma ka dhimi, unless inuu qofka 3 week ilaa 4 week uu hilib iska ridi rabo. Kadib micnihii 2 kiilo ilaa 3 kiilo hadduu iska ridi rabo, hal mar cuntada hoosaa la geen karaa. Laakiin 20 kiilo kale haddaa iska ridi rabtid oo cunadii hal mar aa geysid, beri markaa istaagtid oo hadda xanuunkan oo kale aad dareentid ama hilibkuu kaa dhici waayo, option kale makuu furno oo ah inaad cunada hoos sii dhigtid. Cunada 1500 ka yar haddaa hoos sii dhigtidna, xanuun ayaa u socotaa, jirkaa wuu xanuunsanaya, sababtoo ah 1500 calorie qof ma hayn karayso. Bil, 2 bil macquul waay, laakiin ilaa 4 bil, 5 bil ayaa 1500 calorie cunaya, waana exercise garaynaya, energy qof walba uu leeyahin waa lahaanaya, way adkaanaysaa. Marka waxaa filaya cunada inaa zaaid hoos u geysay, cunada inaa soo celisid. Soo celi markaa ku dhahayo, qiyaastii lagugu talagalay inaa ogaatid. Markaa meeshaas joogtid, wax yar aa ka dhintid bas, exercise aa ku dartid. Tusaale ahaan, 30 daqiiqo orada aa samaysid, cunadii wax yar aa ka dhintid. Soo beri marka bil camal aa wadid, 200 oo calorie kale ka jar cuntadii. Bil kale markaa wadid, cunadii waxaa ka jartaa wax yar, wax yar, wax yar. So cunada markaa by the time aad dhamaynaysid hilibka meesha lagaa rabo aa gaaraysid, waxaa gaaraysaa 1500 ilaa 1300 oo calorie inta udhexeysa. Intaasna week, 2 week waa isku hayn karaysaa. Marka qorshaha koowaad aa rabtid inaad samaysid waxaa hadda cunadaadii ku laabo, cunadii xumeed iska ilaali, junk foodka, cunadii hilibka keenaysay, baruurta badan keenaysay iska ilaali, cuno normal ah, healthy ku laabo, laakiin caloriegii kordhi, cunadii kordhi aa cunaysa. Markaa kordhisid, qasab waa energyga iyo wixii way soo laabanayaan. Waxaa sameynaysaa marka tartiib tartiib, asbuuc asbuuc waa u jari kartaa, 50 ilaa 100 calorie waa jari kartaa asbuuc ilaa labada isbuuc. Markaa sidaas ku wadid, hadafkaagii waa gaaraysaa. Ani naftirkey ayaa sameeyey markii ugu horreeyay hilib iska dhigista bilaaba, ma kala aqoonin. Waqti yar gudahooda kiilooyin badan hal mar buf iga dhahay. Waa xanuunsada, xataa waqti badanaa xanuunsanaya. Subax markaas oo ka madax xanuun, tabardari, sababtoo ah carbohydrate-ki dhana aa zaid u yaray. Carbohydrate waa cunada kaliya energygana siisa jirkeena. Haddaa ka wada jarna hal mar anagoona aqoonin, way adkaanaysaa. Waxaa muhiima carbohydrate marka inaad iska yaraysa rabto iska jartid, half half inaa u jartid. Waa carbohydrate ilaa 50 calorie waa isku hayn kartaa waqti gudahooda, laakiin jirkaaga markuu waqtigaas ka bato, carbohydrate wuxuu siiya jirkeena wax la dhaho energy badan.
Energygaasna hadduu waayo, jirkeen ma shaqayn karayno, ma almiiteyn karayno, xataa howl ma qaban karayno. Marka waxaa u baahan tahay inaad carbska, carbohydrate-kaaga yaraysid, xad u yeeshid, maalinba maalin inta ka dambeysa aad ka jartid, ka jartid. So marka stuck noqotid, meel istaagtid, wax kaa dhici waayaan, cardioga markaas dan aadaysa, orodkii ayaa kordhinaysaa. 30 daqiiqa meesha samayn jirta, 40 daqiiqa sameynay. Cuntada iyadoo meesheeda joogto, 40 markaa samayn jirta, 50 aa ka dhigaysaa. Marka haddan meesha stuck ku noqotid, ku dhegtid, wax kaa dhici waayo ama wax sameyn waayse, cuntadii aa u laabanaysaa, 100 ilaa 200 calorie ka dhimay. Marka waxaa waaye maskax kaliya u baahan tahay. Laakiin haddaa hal mar dhahdid cuntada dhan hoos geynaa, trainingka kordhinaa, jirkaagan waxaas u baran, way adkaanaysaa. Murqahan way jijiifi jireen, murqo hurdi jiraa, waxaa rabtaa in hal mar ka kicisid, hal mar howsha dhan aad qabatid. Markay way adkaanaysaa. Waxaa ku dhihi lahaa, so waqtigaa qaado tartiib, deg degaan ma fiicno. Dadka badankiisa la soo xiriir waxay leeyihiin hilib inaad deg deg iskaga ridaaro. War hilibkan deg deg ma kugu foolnaaday? Hal habeen adoo iska hurdaysa kaliya, subax adoo calool iyo naasle ma soo kicin, soo maha? Waqtiga qaadata inuu hilibku u darsamo. Haddana sidoo kale waqti ay qaadanaysaa in hilibku kaa dhaco. Waqtiga ay qaado tartiib, haswaalin. Marka sidaad kusoo laa ayaa ku dhihi lahaa. Waxaa filahaa inaad su-aasheeda ku faa'iideeyey. Channelka haddaa ku cusub tahay, waxaa la sameeya waa taqaanaa: subscribe, like ama asxaabta la wadaag.